Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaan waa idin salaamaya. See tihiin? Fiican tihiin? Nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, kheyr iyo farxad la soo dhawaada meel walbe. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome welcome, kusoo dhawow channelka iyo barnaamijyada ka baxo insha Allahu kheyr. Saaxiibadeena hore adinkana soo dhadhawaada, welcome welcome. Saaxiibayaal oo ka raali ahaada codkayga maanta wuu hooseeyaa. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Waxaa hargab moodaa tabanayaa, laakiin alxamdulilah sideeda kale waa fiicanahay. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, saaxiibadii aan jeclaayo, welcome welcome. Kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta wuxuu quseeyaa rag iyo dumar, qof walboo daneeyo dabiib iyo dadaal. Waa faahfaahin yaro hoose insha Allah. Tanoo kalena hadda ka hor waa ka hadalnay. Faahfaahinta intaana gelin, waxaan si qaasa idinkugu casumi doonaa janalkeena kale ee howlqabadkiisii uu noo bilowmay maasha Allah, ee dumarka Soomaaliyeed. Talooyinkoo koobana xagga insha Allah imaan doono. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane, lifena usoo galaan rabaa xagga, hadduu Ilaahay yiraahdo, si serviceka cusubna ah u heshaan oo ah commonkaaga toos u waco. Marka qofkii ka raaliya waaye, qofkii ka raaliya, qofkaan raalli ka ahayn of course qoraalkiisuu ku hadli karaa ama halkaasuu naga dhageysan karaa insha Allah. Marka maadaama dad badan ay dhaheen xilliga aada live u fadhido waxaan jeclahay inaan ku waco, anigana aan wicidda private ahaan ay ii tahay oo aanan ogolayn qof walba inuu iskala kaysoo hadlo. Waxaan isleeyahay bal gabdhaha xilligaas hadala hadal dhalameeda wixii la dhihi jiray, daqiiqadahaas gabadhii ka raaliya inay YouTube-kaasi toosa qoraalkaagaba commonka waxaa usoo gashay adaa ka raaliya, sax. Soo wiciddana waa sidoo kale. Insha Allah qof magacaaga iyo nambarkaaga ujeeda malaha haddaadan adigu la share gareynin, bal in su-aashaadii lagaaga jawaabo, that's all. Laakiin waa inaad raalli ka noqotaa wicidda inaad samaysato insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiya. Haddaa qoraal ku hadashay, haddaad cod ahaan u hadashaba, waxaan ku hadalno wax kheyrla Allah ka dhigo. Marka channelka dumar unbuu qaas u yahay, howlo badanna waa looga hadli doonaayo, soo gala. Gruubyo fara badan ayaan saaxiib la nahay oo nalii firaashay oon joognaa, howlahana looga hadlaa. Howlihii marka xaggan iyo YouTube-na waa looga hadlaa. Qof walba meeshuu ka faa'iidaysto kheyr Allah uga dhigo. Dabiibii dadaal haddaa usoo noqono insha Allah, dabiibka kolley waa wax ku fiican, wax dabiiciya iyo in daacad loo noqdo iyo insha Allah in loo duceysto. Dad iyo dunyaba wixii wanaagsana u roon. Marka dhammaanteen waxaan iskugu baaqno waa kheyr, waxaan isku sheegnana kheyr Allaha ka dhigo, waxaan cunay waxaan cabnana Ilaahay daawo ha noogu daro. Soo dhadhawaada, dad badan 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 badanaa meeshaan lagu fadhiyaa, qaas ahaan channelkan Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga ah. Qof walba wuxuu ka cabanaya ku culus Allaha ka dulqaado, wuxuu ku rajo weyn yahayna ayagoo kheyra Allaha siiyo oo si sahlan sasaqarin Allaha idinku siiyo. Iisoo dhadhawaada xaggaan anaa idinkugu adeego, meelo badan of course waa idinkugu adeegaa, adinkuna saaxiibaa la tihiin. Ka raali ahaada haddii clipkan emotionkaaga uu taabto ama dareemahaaga uu taabto, hadhowna aa damqasho dareento. Waa iska xaal adduunyo, in runta lagu sheegaa waa iska fiican tahay. Ilaahay idankiisa naftaada haddaad daacad u noqoto oo danahaaga ah si toosa u raacatane, Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in aad ka salgaarto arrinkaaga. Dad badan markii lala shaqeeyo, qof walbana uu wax tabanayo, kolley wixii muhiima in laysku soo celiyo oo laysku sheegaa way fiican tahay. Haddaad adiguna tabanaysay sidaas ay gabadhu tabanayso oo kale, ama exactly arrinkii gabadhaa ka cabatay oo kale. Marka wixii laga cabanayo maxaa keenay? Amarka Ilaahay ka sakow, wax walba sababay leeyihiin. Qofku hadduu sababtii diido inuu arko ama iska indhatiro ama iska dhagatiro, dabcan xalkii lama gaarayo. Marka channelkan kusoo dhawo, waa meel waano toosa laga helo insha Allah iyo adeegyo u wanaagsan naftaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saan hore idinkugu sheegaba ama xaalku yahay, waxaan cunay waxaan cabno Ilaahay daawaha noogu daro.
Cuntooyinka ugu wanaagsan adduunka ee laysku dabiibo ayaan meeshaan ummadda uga baaqaa ama uga baaqnaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa amuurta inay kheyr noqoto, amuurta inay noo noqoto kheyr. Waxyaabahaanan isku sheegaynana waxtarkooda mid dhiigga iyo dhimarkeena raacaba Allah ka dhigo, caafimaadkeedana aan aragno insha Allah. Wixii markii lagu hordhigo oo lagu yidhaha waxaanaa kuu roon, haddii sababtay kuugu roon yihiin laguu raaciyane way kasii fiicnaa lahayd. Cillad caafimaad markii la tabanayo, xaalku wuxuu yahay inaad istiraadid maxaa u roon ciladan. Haddaan laguu sheegin waxa u roon iyo meeshuu dhibku kaa gaaray, waa ku soco. Waxba waxay ka fiican yihiin ayaa hadda adduunka la daneeyaa, hadday tahay badar, hadday tahay hilib, hadday tahay qudaar, hadday tahay dawo, wax la cabo, wax la cuno, waxay noqotaba wax walba waxa kale ay ka nafaqo badan yihiin ayaa maalmahan ama waayahan aad loo daneeyaa adduunka. Laakiin qofkii aanan u kicin oo aanan isku taxluujinin oo aanan joogtaysanin, runtii waa ka qabe. Marka mar walba waxaan idin dhihi jiray oo sanado badan idin dhahaa, fadlan waxii dhulka Alla ka soo baxay cuna. Annaga dhana isku dardaarminaa si loo helo xalka, si loo helo isbedel. Arrimahan hadda waayahan aan ka cabanayno oo xagga hormoonka, dad badan markay baareen ee usoo baxday inay wax liitaan ama ugxaan baaba'day ama caado joogsatay, qaas ahaan gabdhaha oo kale, wiilashii qaar lagu dhagay, ciddii isbaartaba negativeka iyo positiveka inuu batay negativeka. Gabdhihii qaar lagu yiri hal ukunaba malihid, gabdhihii qaar lagu yiri uur qaadistii waa kugu adag tahay, iyaduna ay qalbigeedu jecleed Allaha siiye inay mataano caafimaad qaba dhasho. Negativekan faraha badan leh ee dadka qaar ka oohiyey, ee dadka qaar hurdalaan ku riday, walwal ku riday, xaguu ka yimid? Marka Ilaahay baa wax og, dhibka meeshuu naga gaaray ma ogin, laakiin waa qiyaasi karnaa. Marka waxay noqotay nafti in la celceliyo, wixii u darnaa laga celiyo, wixii u roon loo sheego, wixii roon oo loo sheegayna sababtay u roon yihiin loo sheegay. Marka wax badanaa la celcelinaya hadda, weydkiyaa kamida ama cayilkii. Sababtaasna waxaa keenayo haddii caato saa-ida jirtay, hadduu cayil saa-ida jiro, lama ammaanin caafimaadka gudaha qofka. Soo halkaa waa inaa cayilkii la celceliyaa oo nafti laga ilaaliyaa inay saa-id noqoto, caatadii laga celceliyaa oo laga ilaaliya nafti insha Allah inayna qalalin, ayna baabi'in. Sida oo kale ma aha gabadha uun keligeed in lagu dhagan yahay, raggina waa in la baaro, ayaguna ay ogolaadaan inay isbaaraan, dabadeedna hadday ciladu soo baxdo ayaguna ay isnafaqeeyaan oo ay reerkii caawiyaan ama naftoodii ama qoyskoodii ay Allaha u kaalmeeyaan. Mar dheexa waa maqasheena u malaynaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, wuxuu cabo ciidamiyaa waaye. Marka qiyaase indhahaadaa kuu macalinaa layiri, wax hadday qaldan yihiin haddee waxaad u baahan tahay guusheeda inaad gaarto, sooma? Guushiina waa in loo kaco oo loo xarbiyo, xanuuna imaanayo. Shaqadiyaa laga yaaba inaad time ka qaadato, fasax saacado maalin walba, jimicsiga saa u sameyso, cuntadii aad taqaani aa bedesho ood u xilato cunto kale ee kheyr lagu sheegay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isxilqaanaa ku jira, waayo wixii la sheegay waa damage ama baaba. Marka adigoo wiil yare oo weli xilligii dhalmaadka ku jiro in lagugu dhago sababaa keentay, adigu isweydii sababtaa. Insha Allahu kheyr, qof walba quruxdiisa iyo caafimaadkiisa waa jecel yahay dabcan saan qiyaaseyno. Cidnana ma rabto inay cilad caafimaad darro iyo qalliin iyo wax la kulanto. Gabdhuhuna waa saas oo kale, gabar walba inay qurux badnaato, ee caafimaad haysato, ee waxba aynan ka khaldanayn way u baahan tahay, wayna jeceshahay. Dabcan dad badanna waan kala shaqeeyey ayagoo raadsanayo badar wanaagsan, baad wanaagsan, biyo wanaagsan, nafaqo wanaagsan, dawo wanaagsan. Waxaa loo raadinayana wax kale maaha in baahida caafimaad darro lagaga baxo, Waxay heli karaan maanta iyo waxayna heli karinba. Allaha noo kaso, laakiin inaan cuntadeeni bedelno oon bilowno isku rooroonaasho way wanaagsan tahay. Meelahaan iska dhuudhuujinayno waxaa ka mid ah, fadlan u fiirsa jirkaaga, waxaa ku xanuunsato iska jooji. Markaad tiraa waa isdabiibaa, cuntooyinka qaar waxaa laga yaabaa inaa xasaasiya ku leedahay ama caloosha zaa'id kuu baxdo ama nabar iyo majuujis aad dareento. Cuntadii markaad akhrisato waxaa laga yaabaa fitamiinaadka ka buuxa inaa u bagtay. Maasha Allah, gabdhaha qaar inay bilaabeen jadwal inay dejistaan, nafaqooyinka saa'idka inay qortaan ama u fiican hooyada uur kale gooni ugu fiican amaba uur qaadista si boodo. Maasha Allah, gabdhaha qaar waxay bartaan nafaqooyinka jirka nadiifiyo ee detoxka u sameeya jirka ama caloosha iyo maaragtay wasaqda ku jirta qofka ka saaro ama naqaska ku xiran. Dawooyinka kuwa ugu wanaagsan ee lagu soo dhiig celiyo ee hormoonka u wanaagsan ama ugxaantaba kobciyo ama tubooyinka nadiifiyo. Marka barasho badanaa gabdhihii dabiibka jeclaa ee u socotaa. Ugxaantoo kale waqtiyaa lagu koriyaa, wax hal maalin ku koraayo maaha. Insha Allah jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Gabdhaha qaar naashnaashka ee bilaabeen sanadka hore weli wadaan ama 2 sano ka hor. Maalin walbana wax yaroo ka duwan wixii horaa la bartaa ama la helaa ama lagala kulmaa jirka. Marka cidi kuu sheegi mayso, Ilaahay baa wax og, adigaase wax og. Haddaad nafaqa raadiday ood cuntay ood cabtay, mararka qaarkood hadda maaha wax hal maalin muuqanayo, waa wax tartiib tartiib u muuqanayo. Isbeddel yar haddaad noloshaada ka dareento ama wasaq aad isleedahay saan umaada saxaroo jirin ay kaa soo baxdo ama tabar aadan hore hore u haysan haddaad hesho, dabiibkaagii waa dadaalkaagii iyo dabiibkaagii ayaa maanta kuu muuqday. Marka wax cid si gooni aad u helaysid male, laakiin waa wax haddaad qiyaasto ood qorto ood daba socoto ood cabirto aad arki doonto waaye insha Allah maalin maalmaha ka mid ah. Soo haddaad wixii aad heshay aada u bogto, waa daba soco oo ha u noqonin xilligii rafaadka iyo tabar la'aanta. Sidoo kalena insha Allah haddaad baarto gudahaaga, hormoon leveladaadii waxaaga dhan waa iswada bedelaan. Haddaad adiguna insha Allah isla beegsato dawo wanaagsan iyo cunto wanaagsan. Marka dabiib iyo dadaal waa arrin noocaasa loo cunaayo waxyaabo naftu aynan markaa ku faraxsanayn, maybe dadka qaarna ayba soo dhejiyaan saynan u cunin waa ku xanuunsadaa, amaba ay runtood tahay ku xanuunsadaan oo aynan cuni karinba. Qofka siduu u dhaqmi doono lama oga mogta. Mararka qaar howl badanay u baahan tahay waxyaabaha la cunaayo, laakiin waxaad ugu xilanay adigana insha Allah inay ugxaanta kuu kobcin doonto, iyo in biyaha sawjka ay badan doonaan, iyo in caadadu ay sisixi doonto, iyo in hurdadaada ay qurux badnaan doonto, in maqaarkaada qurux badnaan doono. Allaha kuu kasay inaad caafimaad guud iyo mid gaar aad ku heli doonto. Marka waxa kaa galayo oo ah isku taxluujiskii, kharashkii, waxaad ugu xilani adiguna caafimaadka gudahaaga. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Walwal badanaa hadda ka taagan ugxaantii xaggee aaday, maxay u yaraatay, maxay u daciiftay? Haddii waa ujeedaa tacabka loo maraayahe, haddaadan adiguna cunto wanaagsan u cunin oodan u cabin, dawo wanaagsan u cunin, way dhammaanaysaa ilaa adigiiba ah qof koraayo, energyna gubaayo, waana la koraa, dabadeedna wixii way dhammaadaan. Marka inayna wax kaa dhammaanin waa waxa nafaqooyinka noocaana loo qaadana, waqti loo geliyey oo layskugu duduwayaa, timekii lagu cunayay iyo maaragtay xilli go-an la qaadanaa. Marka nafta waa inaa u naxariisataa, Ilaaha noo naxariisto. Cuntadana inaad wax ugu xilato waaye. Jirkuna maadooyinkaasoo rabaa loogu xilanayo, fitamiinaadka iyo mineralka iyo wixii la mid ah. Marka qof allaala qofka isku taxluujiyo, waqtina siiyo oo aanan dhihin hay shalayaan salar cunay, aawe isbedelkii, oo fahmo micnaha inta xataa ay ku qaadan doonto superfoodkan waxtarkooda, insha Allah waa gaari doontaa. Jirkaagana lama ogo Inta uu durugsan yahay nafaqa darro iyo inta ay u suurtageli karto uur qaadista. Ilaahay baa uur ka bixiyo. Inta badan dadka inta fadhiya waa dad isdabiibaayo oo jecel inay isnafaqeeyaan ama isdabiibaan. Kusoo dhawaada dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Insha Allah adeegyadu waa adeegyo loogu talagalay inay naftaada ku waraabto, qoyaanadaada ay isku bedelaan, farxadaada, caafimaadkaaga, inaad wax ka fahanto arrimahaada iyo waxa kuu roon ee laysku shiito ee layska fiiqsado. Insha Allah waxa kuu roon ee nafta lagu dharjiyo ee lagu maaragtay fitamiineeyo, waayo cuntada magaca leh cunto ka tahay. Qaarkood waxaa lama soo koobi kara nafaqada ay maanta ku xisaaban tahay. Haddaad iscaateynaysa iyo haddaad sokortaada dejinaysa iyo haddaad quruxdaada rabtay, haddaad insha Allah hormoonkaaga hagaajinaysay amaba aad ku tala jirtay ugxaan kobcin. Marka xoogaa yar dadku waxay ka leexleexdaan waxyaabaha nafta lagu nafaqeeyo amaba suurtogeliya Ilaahay ka sakow uur qaadista ee u baahan tacabka. Maanta waxaa lagu yiri ilaa 8 koob to 10 koob oo biyaa cab, intaasoo nafaqaa cun, intaasoo nafaqaa isku duduwo, xilligaa ku cun, waqtigaa socdee dabagaar waqtigaaga, ka faa'iideysa waqtigaaga. Waa laga fiican yahay inaad u shallaydo baaba gudihii laga sheegay, sababta oo ah baaba-aas waxaa suurtageliyey inaad dayacday nafti oo wixii u roon aadan qaadan, laakiin Allah kuu sahlee qalbi ahaan aad jeceshahay bositifekii ama uur qaadistii. Marka wadadan laga leexleexanaa ama safarkan jeenigan dadka qaar ku qoto dheeraada isku diyaarinta owlaadda, waxyaabahaasoo kale iska jiro. Sidoo kalena owlaaddu waa wax qoran, qofku Alla ugu talagalaa qaadayo ama nafaqo hayso ama ha haysanin. Laakiin way fiican tahay maadaamaan saaxiib nahay inaan runta isku sheegno. Saaxiibada unbaa runta isku sheego, walwalka isla qaybsado, farxadda isla qaybsado, dhiirigelintana iskugu baaqo. Wax laga xishooda maaha hadday cilad gudahaada ka jirto iyo haddaad caafimaad qabtaba. Inta badan dadka isdabiibaya waxay ku rooraan dawo, dawadiina waa badan tahay. Inta badanna waxay u badan tahay wixii fitamiina. Haddii ciladihii la sheegaa la baabi'inaa, ciladihii gudaha lagu sheegay ayaa loo raadinaa tabar aad ciladaa kaga dabaalato. Haddii kale ciladii waa qoto dheeraane, waana kugu adkaane. Marka adiguba isweydii, arrinkaagu waase, quruxdaadu waase, murugadan goormay bilaabatay? Waa hadday murugo jirto dadka qaar tabanaa, inta tabanaysa waa Allah naga dulqaado. Hormoonkaada goormaa baaba-a lagu sheegay? Meeqa sanaa jirtaa? Isweydii. Ciladahan burooyin waa la leeyahay nagu soo batay, burobiyoodii waxay noqotaba maxaa keenay? Caadalaanta maxaa keenay? Hurdalaanta maxaa keenay? Isweydii. Ugxaanaan kobcinaa haddaad tirahdid, wadadeedu waa taa, waa cun, cab, caafimaad ku ceesh. Ilaahayna ha kuu sahlo, laakiin wixii aad heli kartid isku duduwo oo dabiiciya ee dhulka Ilaahay ka soo baxay. Allah nagu guuleeyo. Dad badan oo kumanaano way ku guuloodeen, way ku guuleysteen markay iska bedeleen waxay cunaan, markay badar fiican raadsadeen, markay xilligay cunayaan bedeleen, markay farxadda ka shaqeeyeen naftooda, markayna ibni aadan kalow dhakhtar ku yahayna ayna ku eedeynin waxba iimuu qabanin, ee ayaga dhahaan cid kale ma eedi karaan aniga ahayn, waayo anigii lahaa caafimaadkan ayaanan u kicin. Marka laguu tilmaamo lagu yidhaha badarka noocaasa raadso, biyaha noocaasa isku shiidee cab, qudaartaa ka sameyso, dawadaa doono, kan doono, haddaadan isku taxluujin oodan saa u fuuqsan oodan saa u cunin, dee yaa eedee? Midda kale, dushaan uga soo dhacnaa quruxaan rabnaa, dushaan uga soo dhacnaa caafimaadka noocaasi noocaasaan rabnaa. Wixiina waa wax nagu badan ama aan ka walwalayno ama aanan gadan karin ama marka insha Allah inta badan haddaad ka ag dhawaato waxa dhulka Alla ka soo baxay, Ilaahayna aad barido, noocyo fiican sida shaaxoo kale iyo cabitaanada iyo maraqyada iyo caanaha iyo qudaarahana aad qaadato, waad ogsoon tahay ubaxaan la waraabinin waa qalalaa, ubaxii la waraabiyana waa qoyaa. Waad qoyi insha Allah haddii aad adiguna isku taxluujiso dadaalkaaga iyo dabiibkaaga.
Dad badan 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 oo lasoo koobi karinaa kuu saaxiiba, qaaraa istaqaanaan iyo qaaraadan is aqoonina. Marka haddaadan aqoonin xataa qofkii kula joogo waa qiyaasi kartaa wuxuu soo doontay. Waa talooyinka iyo nafaqada iyo qalbi dejinta aad adigu rabto. Waayo cidna ma rabta inay qalasho, cidna ma rabta inay qaab darro ku noolaato, cidna ma rabta inay bukaan socod noqoto, cidna ma rabta inay khasaarto. Insha Allahu khayr, adiguba isweydii wixii qurux badan oo nafaqa leh iyo wixii ay ka dhamaatay. Marka anaguna waxaan rabnaa inaan qoyno oon gunta ka qoyno oon waxqabadkeena insha Allah aan helno oon barano. Haddaad dayacdahe halkaasuu candarka ka yimid oo lafa xanuunka ka yimid oo wax walba ay iska kaa dardarayaan. Laakiin qofkii isqooyo, da-duba ha socoto, mid jirta Allah nooga dhigo, alxamdulilah, nasiibaa lagu gaaraa. Laakiin quruxdii iyo xayigii hayso oo ha noqonin qof baaba'ay. Haddaadan iswaraabinine dabcan baaba waa imaanaa. Marka waxaan ka taxadiraynaa waa inaanan la qalalin iyo in la fahansan yahay waxa kuu roon. Wax walba kuuma roono. Haddaad tirahdid waa isqoynaa oo dawo chemical aad qaadato ama cunto aan kuu wanaagsanayn aad qaadato, hadda adna waa dadaalaysa, laakiin dadaalkaaga wuxuu noqday mid dhinaca kale kuu dadbay, sax? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo insha Allahu kheyr. Meel walbo adduunka ka joogtaan, fadlan ogaada dabiibka haddii la dayaco qalayl unbaa laga qaadaa iyo abaar. Haddii laysqooyana insha Allah farxadaa laga qaadaa, quruxaa laga qaadaa, qoyahanaa laga qaadaa. Marka isqiyaas adigu xaalkaagu waasee insha Allah, hana sugin intaad baaba'do. Barwaaqada iyo quruxda iyo nimcada waa lagu daba dhagaa. Marka saad mar walba u curato insha Allah oo quruxdaada u muuqato, kuna qanac oo aan ku qanacno wixii Alla noogu talagalay oo qadarta ah. Laakiin dadaalkuma reebano, dabiibkaaga iyo dadaalkaaga waaye. Marka adaana iska leh, qof walbana intuu naftiisa u qabsado unbuu helaa. Marka gabadhii xaasa insha Allah sawjkaagana ugu baaq. Dabcan wixii gurigiisa laga kariya wuu qaadanaa, sax? Hadduu kaa diidana u dulqaado. Aniga gabadhiisi qaasa ii rabto insha Allah nambaradaasaa layga helaa. Magacaaga ii sheeg insha Allah, inaan si qaasa arrimahaada aan kaala shaqeeyane ii sheeg, arrintaadana bal ii taataabo, cod iigu duub WhatsApp ahaan, siday wax kaa yihiin ii sheeg. Qofkii rabo si qaasa in loola shaqeeyana waa ballan iyo booking iyo qeyb shaqo ah. Marka ku talagal arrinkaa. Haddii aadan heli karin insha Allah waxba maaha, halkaana lagu diyaariyey, gabdho badan isku garabsadeen, loogu adeegaa adduunka dushiisa, meelo badan ay kasoo galaan programka. Kheyr Allah idi siiyahe, waxyaabahan iligu adeegaa oo talo leh raalli ku noqo, cunto leh insha Allah raalli ku noqo. Allaha kuu sahlo, isbedelkaaga waa wax wanaagsan, adigu unbaa faa'iidadaada ay tahay. Haddaa channelka si boodi karta si bood, haddaa ku cusubtoo taladan aad dhageysata insha Allah subscribe sameyso, nala fariiso. Haddii aad awooddo channelka kale ee dumarka Soomaaliyeed YouTube-ka imo, subscribe sameyso asigana talooyinka gabdhaha loo soo jeedinayo insha Allah halkaa ka dhageyso. Talo waa tii Ilaahay. Kheyr Allaha siiya gabdhaha mar walba si booda barnaamijyada meelaha kale ee hoose ee aan fadhiisano ee brograamada ah. Gabdhihii isbedelay ee maasha Allah maanta akhbaaro wanaagsan soo celinaya ee dhahaya maamooy waa faraxsanaya, caafimaadkaygana waxaad muddaa inaan maanta gacanta ku hayo Ilaahay ka sakow. Kuwii ku guuleystay maasha Allah, kheyr Allah ay siiyo, adinkuna isku soo noqod wanaagsan insha Allahu kheyr. Saaxiibo aan jeclahaa tihiin, isma wada naqaano saa idiin sheegaba, barasho wanaagsan. Haddaad commentka duca noo dhigi kartid fadlan dhig. Dad badanoo naga xanuunsanaa jiro, dad muraadyo lahaa jiro, dad isnafaqeynta isdabiibka ku wareeray ee muddo dheer daba socdayaa jiro. Ilaahay inuu u howl fududeeyo, qof walbana muraadkiisa oo abshire Ilaahay inuu u sahlo. Adigu haddaad wacanto wanaagsan tahay, walaashaa Ilaahay baa og waxay ku sugan tahay. Cafiya caafimaad, waa Maamo Waano idin leh kheyr badan iyo farxad badan lasoo dhawaada insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale iyo videoga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay idankiisa ku guuleysa amuurtaada, kheyr Allah ku siiyo. Saaxiibaa ii tahay, aniguna saaxiibaan ku ahay. Isku soo noqod wanaagsan, waa ku salaamay.
I hope inaad salaanta qaaliga iga guddoontid, anna waan kaa guddoomay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.